Inaan caawa goobjoog runtii aan ka ahaado maamuuskan loo sameeyey Professor Mubaarak Maxamed Maax oo ku maamusay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Professor Maax runtii annagu iskumaanaa soo gaadhay Sooyo. Maxamuud inbeli baan imika ku lahaa caawa igu horeysa Mubaarig, laakiin tacabkiisii iyo midhihii uu beeray baa runtii Sooyana ugu yimi in badana meel kastoo la tago.
Professor Maax intaan ka aqaano waan sheegi, inkastoon isleeyahay abaalka iyo dadaalka uu geliyey Professor Maax dhalinyarada reer Somaliland intan halkan joogta aad bay uga ballaaran tahay, laakiin waxaan isleeyahay malaha xagga eventkuunbaa intii elitekii loogu talagalay.
Mubaarak Maxamed Maax, waxaan leeyahay horta aad baan ugu faraxsanahay. Malaha waxay igu dambeysay Professor Maxamed Maax inaan arko anu almost 20 years ma waan u malaynayaa, anigoo yar iyo isagoo ka shaqeynaya UNICEF ka shaqeynaya. Waan soo wada sheekh, waan soo waday, waan soo waday, waan soo waday. Qudhiisu wuu yaraa. Waxaa laga yaabaa inaan berigaa dad badan oo uu isagu tababarayay oo talo fiican siinayay oo isagu hogaaminayay inuu isagu muxuu ahayde aada uga weyn, aada uga yaraa.
Profesoorka Maax run ahaantii aad baan u faraxsana, hadalku iga kala lumay lan waxaan xasuusnahay anigoo hooye ah aan Maax u nimid samayntii Sooyo markaanu samaynayna. Siday Marwo sheegtay, run ahaantii Maax wuxuu ahaa qof iska hambala oo dadka la socda oo markaad u tagto mar walba smiling, qof qoslaya, faraxsan, waxba dhibsanaynin oo mar kasta u diyaarayna maaragtay dadka wuxuu qabto.
Alrijaalu waxaa la yidhi alrijaalu lahaa zaman. Xilligaa waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa raggii u kacay. Anugu salaan gaara waxaan uga sidaa Ceergaabo, Sanaag iyo Sool oo maqanba.
Anigu waxay ugu horreeyaan isku baranay ee aan isugu nimi waxa weeyaan waa muddo dheer oo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Wuxuu ahaa projectii ama program maalintaa lagu qabanayo Burco oo Child of African Day ahaa. Waxay ahayd maalin halis badan, habeen hadda ayoo kale la fadhiyo oo projectigaas isu taagay caqabado amni ayaa anaga oo urur yar markaa aasaasnay oo aanan caana ka ahayn, laakiin ururadii nooga dee magaalada laga garanayay ee naga waxtarka badnaa ee la garanayay ay fadhiyaan ayuu profesorka iyo ninka lahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo waktigaasna Havoyoco ka socday. Waktigaasaan horta isbaranay sidii xal looga gaari lahaa programka ama hirgelintiisa. Wixii ka dambeeyey waxaan isla soo galnay marxalado kala duwan.
Mubaarak Maxamed Maax SYS markii uu gacanta ku qabtay ee barnaamijyadeedii uu diyaariyey ee uu brogaramadii ay ku shaqaynaysay oo ay ka mid ahaayeen, SYS waxay samayn jirtay waxa la yidhahdo fundraising. Waxaa la samayn jiray waa nimanka iyaga Adna oo aad garanaysa inaanay u ogolaan karin isbitaalkeeda in ruwaayad lagu qabto, ayaanu ku nidhi, "Adna Aadan, isbitaalkaaga ruwaayad baanu ku qabanaynaa." Se tir, "Maxaa lagu falayaa ruwaayadda?" Se tiri, "Annagaa kuu sheegi doonaanu ku nidhi." Ruwaayaddaa $10 baa lagu gelayay, qofkiiba $10 ayaa lagu gelayay. Maxaanu samaynay? Lacagtii ka soo baxday waxaanu samaynay saddexdii arday ee imtixaankii form fourka, one-ka iyo two-ga iyo three-ga waktiga ahaa, inaanu scholarship, full scholarship inta jaamacadda dhiganayaan kaga bixino oo aanu ku guulaysanay. Dabadeedna waa barnaamijyada ay SYS waday ee uu nagu gacan qabanayay Maax.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdicasiis iyo guddoomiye Mustafe oo kulankan aadka u qiimaha badan inoo soo qabanqaabiyey, aynu ku sharfayno kuna maamuusayno profeseerkeena Professor Mubaarak. Waxaan leeyahay waa macalin. Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Marka abaal weyn baan runtii aan u hayaa.
Aniga Mubaarak waxaa suukaaga horreysay dee waa qari baa islaa markii hore, maadaama ay la sheegayaan marwaba ay sheegtay 2001dii buu ahaa macalinkaygii jaamacadda Camuud. Ilaa maalintaa ilaa intaas dee wuxuu ahaa ururadii iyo tiimamkiina la shaqaynayey.
Tiimamkii ugu horreeyay Camuud ka soo baxaanu ahayn.
25 qof baanu adduunka oo dhan kaga nimid. Waa markii koowaad anigu aan Mubaarak arkay. So qof walba muu sheegin maalintuu arkayay. Maalintii waa maalintii koowaad een halkaas ugu nimaadno qol yaroo Hodheel Mansoor ku yaalla ayaanu Burco iyo Ceergaabo, Hargeysa, Gabiley, Boorama, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Canada, Maraykanka, Scandinavia, aniga waxaa ka soconay Doctor Abubakar Ciga Faahiya. Intaasaan maxuuta iskugu nimid. Waxaanu markaa khido dheeroo 10 sano ah, 5 years iyo 5 years ayaanu berigaa dhignay. Khidadii baad haydeen, adeerayaal, maasha meel fog baa laga keenay.
Waxyaabahan anigu sheekh ka xusaya Doctor Mubaarak, berigaa markaan isbaranay, waad aragteenoo leadership stylekiisaan aada u jecla Mubaarak. Mentorshipkiisa waxaan u bixiyay halku dhag uga dhigay, dee maxaynu yeelnaa intuu badku geliyo initiative intuu kuu keeno oo ku odhanaya waxaas buur buu ku saarayaa. Markaasa waxaan leedahay halkaa markaynu marayna maxay samaynaa? Isku leeyahay, dee maxaynu yeelnaa? Marka taa waxaan ku xusuustay Cabdicasiis ruwaaddu ka sheekeynayay ayaa waxaan idhi fundraising aan u raadino. Maxaan fundraising ku raadin? Isagaa fikradda keenay. Wuxuu yihi waxaan samaynaa tigidho. Waa 2002 bay ahayd baan umalaya, onkii bay ahayd. Marka deedna wuxuu yihi waxaan daabacaynaa kaadhadh, deedna waxa oo casuumada, deedna dadka waxaanu ku odhan casuumadda waa $10. Ya waanaad casuumaysaa qofkii, waana $10. Marka waynu sharaxaynaa, waxay leenahay fundraising koobka qaadjoojin, maxay ahayd riwaayaddii koobka qaadjoojintaan qabanaynaa. Marka waa inaan riwaayad samayno si aan fundraising u helo. Deedna waan israacno, daalaan u tagnay, ma naqaan labadayda midna ma yaqaan. Muniir baa hayay soo maaha markaa Daalo Muniir taganay. Markaas markaan usii gelina waxaan ku yidhi maxaan ku niranaa? Masuu yidhi dee maxaynu yeelnaa? 10 kaar baan ka iibinay, $100 baan kala soo noqonay, cabaar baanu ku yaro celcelinay. Marka taas waxa weeye waxyaaba cajiibka. Waxaa kaloon aada ugu jeclaa siduu mushkiladaha u xaliyo. Mushkiladda dadku markay xalinayaan waxa weeyaan dee siyaabo badan bay u xaliyaan, laakiin isaga waxa weeyaan tiisu waxaa la yidhaha maaragtay win winka. Mushkiladiibuu wuxuu ku leeyahay maxaynu ka yeelnaayo, siduu rabay ayaad samaynaysaa, laakiin waxbuu kaa weydiinaya. Soomaalidu waxay yidhahaan geeljiruhu usha isagoo garanaya meeshuu ka jaray ayuu ku odhanayaa ushaas halkay ku fiicantay laga jaro. Marka waxa weeyaan waa style aada u fiican.
Professor Maax waa laga hadlay qofka uu yahay iyo wixii uu soo qabtay. Marxalad badan oo aynu soo wada qaadanay runtii way jirtaa. Professor Maax waxaan ka mid ahaa dhalinyartii la bilowday markuu shaqada bilaabay ururada dhalinyarta, haddii noqoto tii SONYO tii guud ahaanba civil society-ga runtii uu la qabanayay.
Wuxuun baan jeclay inaan ka yar sheekeeyo Professor Mubaarak Maax iyo dhiirigelintuu ku lahaa dhalinyarta iyo sportska reer Somaliland. SYS baan anigu runtii ka mid ahaa, guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha ee SY baan ahaa. Xilligaa waxaa guddoomiye noo ahaa Ibrahim Suldaan. Dadaal fara badan iyo waqti fara badan oo dhalinyarta sportska professorku geliyey, waxaan ka xasuustaa tartamo fara badan oo runtii dhiirigelinta dhalinyarta ka mid ahaa, kubadda cagta ahaa, kooxaha ka dhisnaa xilliga caasimadda Hargeysa oo aan wax bujada heli jirin, sidii uu dhaqaale iyo qalab sporti si ay u helaan runtii uu samayn jiray.
Markii koowaad ee SONYO imtixaan u galo, iyadoo shaqadii olodhiga markaa loo tartamayo, oo runtii uu ka mid ahaa dadkii keenay in SONYO gudaheeda dhammaan dhalinyarada Somaliland o dhan meel walba ay ka muuqato, dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba. Halkaasuu markii dambena tababarkii koowaad uu runtii nagu siiyey. Waxaan xasuustaa session kasta oo Professor Maxna siiyey amba training kastuu na siiyey, nolosheedoo dhan buu runtii ku taxnaa. Waxaana filayaa tababaradii uuna siiyey, waxyaabihii uu nagala hadlay oo dhan, inuu ka mid yahay dadkii runtii dadka nolosheeda saameynta dhabtaa ku yeeshay. Maalin baan xasuustaa uuna siiyey training ku saabsanaa waxa la yidhaha most significant change. Su-aal buu noo duxi: dhalinyarada tababartaan seebuu tababarkaasiisan uu saameyn ugu yeelanaya?
Dabeedna runtii wax badan baanu ka sheekeynay, sheekooyinku nooga sheekeeyey. Markii dambe dhallinyaradaan uga sii sheekeyn jirnay, dhalinyaro 50 qof aanu bil walba gaari jirnay, annagoo runtii waxyaaba kaloo aadka noogu dhiirigelin jiray ka mid tahay waxa loo yaqaano community, inta bulsho aada gelin inaad u tagto, inaad la sheekaysato, dabeedna aad training kusoo dhex qabato, dabeedna aad ka soo noqoto. Waxaa kaloo runtii Maax aada xariif ugu hayo ku wanaagsanaa, wuxuuna odhan jiray: "Dhalinyarada saaweeg oo kuwaad is leedihiin waxbaa ku jira, soo calaamadii," buu nagu odhan jiray markaanu fiilalka tagnay iyo meelaha fogfog. Waxaan xasuustaa annagoo arrintaa ku shaqaynaynay ayaa SONYO waxaan u gudbin jirnay Mustafa Maxamed Khayr oo runtii agaasimiye ahaa, kolba dhalinyarada ugu wanaagsan ee fiilka kusoo aragno. Cabdiqani Daahiro halkaa jooga, waan xasuustaa miiganaa soo calaamadiyey oo markii dambe keenay. Runtii labadii qofan anigu markii koowaad SONYO keenayna, waxaa farxadee caawa halkan joogaan Sayne Maxamed Cabdi halkan fadhida iyo Cabdinaasir Saxaafo isna halkaa dambe fadhiya, oo labadaba runtii si halkan laga sheegay waa kii Saxaaf lahaa qofka wax ka hersiy wuxuu odhan jiray waa bilaayo loo dhii. Sheekh Almis oo macalinkaygii runtii ah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa Mubaarak Maxamed oo dadaal weyn ka soo qaatay siduu dhallinyarada usoo taabagelin lahaa waqti adag oo dalku burbursanaa. Mubaarak, kolley waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaa adduunka aad ka faaruqaysid waxaan rajeynaynaa inaad halkaa kasii wadid hadduu Alla idhaha. Tan maantana waxay caddaynaysaa, waxay dhiirigelin u tahay cid kasta oo dalka wax gashatay ayay dhiirigelin u tahay. Dadka farakutiriska ee caynkaasna inaa la sheego, lala hadlo, dadka la baro, waxay dadka kale ee dhallinyarada soo socotay dhiirigelin u noqonaysaa.
Marka hore waxaan qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Kama wada gaadho dadka badan ee madaxda kala duwan ee halkan timid. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cabdicasiis iyo Mustafe soo qabanqaabiyey xafladdan. Marka aanu ismaan lahayn, waxaan islahaa low profile iskaga soco oo in laysoo buunbuuniyo iyo waxaa maan aada u jeclaan jirin, laakiin haddana kelmad maaragtay iminka Sheekh Almisna uu lahaa oo ahaa dhaqan aynu ka dhiganno in dadkeenna wax qabta qof kasta aynu u mahadnaqno, taasaa runtii soo dhiirigelisay. Waxaa kaloo soo dhiirigeliyey, waad xasuustaan baan malaynaya beri 2006 ka horta mise 5ki maruu Allah u naxariistee Gaariya odhan jiray, "War bal ii sarifa ya intaan markaan dhinto aad iga dul ooyi lahaydeen, aad odhan lahaydeen, 'Wallaahi wax fiican buu qabtay, sidan uu ahaa, anigoo nool buu yidhi casuuma.'" Markaa ninkaasi ninkii dad dhaqankaasuu ina berayey, ma garat? Markaa waan xasuustaa casuumad baa loogu qabtay madaxtooyada, ya aroos bay ahayd, soo maaha? Ha, wakaas yani bale xasuusta oo maaragtay waxaanaad leedihiin hadhow toleetaad odhan lahaydeen Gaariyaa dhintay kaalay oo waxaanu ku fiicnaa, sidan uu ku fiicnaa, anigoo nool buu yidhi ii sarifa oo sarif isiiya, qayb isii siiya. Marka runtii waa dhaqan aad iyo aad u fiican inaynu isdhiiri gelino, inaynu maxaa la yidhahdaa isxasuusino waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha iminka laga sheekeynayey dee Ilaahay baa na waafajiyey waxqabadka noocaas oo kalea, laakiin waxaa asal u ahaa waxa Gaariya mise Gaariya mahayno, waxaan malanaya Hadraawi buu ahaa, gabay ahaa "Isku geygeynta ay galladi ku jirtaa". Gabay kale oo maamaa Carabiya jirta iyaduna oo tidhaahdaa haddii la helo maxaa la yidhahdaa tamarta iyo caadifadda qofka dhalinyarada ah iyo maskaxda qofka weyn ku jirta ee waaya aragnimada ah, labada haddii la isla helo bulshadu way hore u socotaa. Laakiin haddaad aragto dhalinyar meel iskaga socoto oo energygaa ku jira iyo waxaasoo dhan aan lahayn wax wacyi ahoo dee direct gareeyo, direction siiyo oo ka yar weyn oo waaya aragnimo siinaysa, waxa weeyaan labadu way kala lumayaan. Qofkii weynaana tamartii ma hayo, kii yaraana maskaxdii iyo waaya aragnimadii ma hayo. Marka runtii waxaad iminka arkaysaan productka ka soo baxay wuxuu ahaa wax Ilaahay isla doontayoo anigoo 20meeyo sano nimankaa ka waaweyn iminka dee iyo hablaha iyo dhallinyaradaas aan markaa mentorka u ahaa ama wax u tilmaamayay, iyo iyagoo energyga ku jiraa aanad malaynayn oo qaadi karaynin, oo haddaad saqda dhexe mid soo toos ku tidhaahdo Ya berigaasi telefoon muu jirin, gaari muu jirin. Gaarigaygaa meel kasta mari jiray oo u dhiibi jiray. Cabdicasiiskaasaa wadi jiray mararka qaarkood. Markaan ka daalo anigu ayaan odhan jiray, "Cabdicasiis oo kaale adigu wada." Marka taasi waxay kutusaysaa waa energyga noocaasaa loo baahan yahay. Volunteer bay ku shaqaynayaan, lacag kaagama baahna, per diem iyo waxaan lama oqoon, ma garanaysaa? Anigu waxaan u badanay samayn jiray wuxuu direction tirahdo, war waxaa sameeya, sidaa yeela.